Gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in gudaha magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan xubnaha ugu cadcad mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha la filaya in kulankan ay kasoo muuqdaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Kulankan degdega ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xubno ka tirsanaa madasha samata bixinta ay kulan gaara la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ka dhici doona galabta gudaha Hotel Jasiira ayaa la filayaa in xubnaha ay gebi ahaanba ay kaga hor yimaadaan go'aano la sheegay in dhowaan ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsanaa madasha samata bixinta, kuwaasoo ku kulmay gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, madasha samata bixinta ayaa u muuqata markan in laba garab ay kala noqdeen, garabna ay raacday madaxweyne Xasan Sheekh iyagoo kulamo la yeeshay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha. Dhanka kale, maanta ayaa la filayaa in xubnaha mucaaradka ay iyagana kulan ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka maanta xubnaha mucaaradka ay ku yeelan doonaan Muqdishona waxaa la filayaa inay kaga hor yimaadaan go'aano la sheegay ama heshiisyo la sheegay inay gaareen xubno ka tirsanaa madasha samata bixinta oo dhowaan kulamo la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.